Salaamullahi saaxiibayaal, ee soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaalka. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaalka halkan inoo saaran.
Joogine meel kaluu noogu qabanayey, meel kaluu joogaa. Noqo marka abwaa noqo.
Okay, Faisalow, okay, Faisalow.
Ah, Shengo. Shengo.
Faisalow, ma maqlaysaa Faisalow?
Waxaan waxa ka imaan karaa ka badan iyo ma xisaabtamaysaan moogtahay qadarow waxaan life weeye moogtahay.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar muud gala. Hal mar, hal mar, hal mar muud gala. Hal mar muud gala. Abwan Nabiil wiikaad abwan. Abwan Najib Gaastan halkan ma imanayo. Najib Gaastan meesha ma imanayo. Haddaba waxaa weeye, ma garanaysaa, ayaanu iska sheekaysanaa, waxaan ma iman karee. Waxaa weeye iska noqo, ma garan.
Waxani dhaqan dagaaleed maaha niyo, waxani waa dhaqankii gabdhee. Ninka dadka ha ku dilinaysaa meesha life weeye, ummad dhan baa soo weerari karto, u imaan karto, xaafadiisa ku celiyey. Waxaan saan si qurux badan ma aha niyo, ma xisaabtamaysaan.
Iyo ninka loo baqi maayo abwan, maxaa adigu kaa qaldan? Nin reer weeyaa tahay, waa iskaga filan yahay.
Abo Nabil, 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 ma maqashaa kazi?
Haa waanba.
Wax soo weerari kara ma laha markaasi, wax soo weerari kara ilaahay ma laha. Bangani, Bangani, wax kugu soo weerara ma laha niyo.
Ninkii haatan aad daawanayseen ee live ku furnaa ee dhalinyarta ahaa waa nin la yidhahda Facebooka. Wuxuu qayb ka yahay dhalinyarta la yidhahda teamka Zoo. Ninkan waxay isqabteen nin la yidhaahda Najiib, Boqor Najiib. Aalad TikToka ayaa aada loo garanayaa Najiib. Najiib dadka Soomaaliyeed waxay u garanayaan Najiib Gaadsan. Waxaa laga yaabaa Boqor Najiib haddaan ku dhaho inaadan garanaynin, balse naftiisa waxaa la yidhahdaa Najiib Gaadsan. I don't know magacaas oo baxa ma garanayay, laakiin inta badan dadku magacaas ay u wacaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo markaa maxay tahay dagaalka u dhexeeya Fey oo la aaminsan yahay inuu yahay xubin islamarkaana ka tirsan tiimka Zoo, iyo sidoo kale Najiib oo isna la aaminsan yahay inuu ka tirsan yahay dhalinyarta tiimka Zoo. Maxaa isku keenay? Maxay tahay sababtooda arrinta micnaha ay ku salaysan tahay? Qodobkaas baan doonaya runtii faahfaahsan inaan isku dultaago. Haddii aan ku bilaabo dagaalka haatan u dhexeeya Najiib iyo sidoo kale ninka yidhaahdo Facebooka, wuxuu ku bilaawday waxa weeyaan Najiib ayaa beryahan wuxuu aflagaadeynayey oo caaniyey dhalinyarta Nairobi joogto ee la yidhahda tiimka Zoo. Si gaar haddaan u dhigo, dagaalkoodana wuxuu ku bilowday in ay jirtay dagaal u dhexeeya mise shilfaneed u dhexeeyey laba fanaan oo geyga Soomaaliyeed saameyn ku leh, nin la yidhahda Ilka Case Qays iyo sidoo kale wiil yar oo raabar ah oo la yidhahda Sharma Boy. Dagaalkaas intuu socday, Najiib wuxuu micnaha la saftay Sharma Boy, oo islamarkaana heesaha micnaha uu soo qaada Sharma ayuu filiqeyn jiray, isaga oo xadgudub ku sameynayo Ilka Case Qays mise caaniyo Ilka Case Qays. Taa marka dhalinyartan la yidhahda tiimka Zoo, beel ahaan markii la yidhahda reerka sujuuda waa garanaysaan, aad bay uga xanaaqeen. Waxaa dhacday in ninkan ay ugaarsadaan oo islamarkaa ninkan ay raadsadaan si micnaha ninkan ay u dilaan. Ninka isagu la yidhahda Najiib nin socdo ma aha. Waxaa dhacday marka in dhalinyar labada isku garanayeen inay iskugu yeereen, in la yidhaahday war tiimka Zoo Najiibow dhammaan kuma diliyaan kuma raadsanayaan, laakiinse ninkan baan ku ballaminaynaa ee waxaan doonaynaa ninkan la yidhahda Fey inaa isku meel imaataan oo live aad soo furto, isagana uu soo furto meel micnaha waxay qabsadeen noocooda isku garanayeen, aniga kulley ma garanayeen, in meesha la iskugu tago islamarkaa la calaf qaado oo ninka micnaha reeyaaba reerka u hadla sheegi jiray in arrintaas ay noqoto baa la doonayay. Najiib marka muxuu sameeyey? Ninkan Fey la yidhaahdo waa uu soo baxay, TikTok live buu soo galay. Waxaa dhacday in meesha uu tago. Hadda dhalinyarta saa ka arkayseenbo, isaga ayay la hadlayeen oo dhahayeen oo meeshada ku laabo, waa lagu soo weerari karaa, waxaa laga yaabaa in dee dagaal tira badan aa gashay, inay jiraan dad islamarkaana xarash ku hayaan. Qaar ka mid a tiimka Zoo ayaa sidaa dhahay. Najiib meesha lagu ballansanaa muusan tegin. I don't know, ma waxaan dhihi karnaa wuu cabsaday, ma waxaan dhihi karnaa waa qof aqli u saaxiib ah oo wuxuu ka fikiray dhibaato isla markaa isaga soo gaari karto. Hadduu intuu baxo meel uu tago lasoo dilo lagu weeraro, wax kasta ayaa dhici karaan. Masaas micnaha uu sameeyey kulley anigu ma garanayay. Bal inagu naftiina saaxiib yaal mise daawadayaasha isla markaana quruxda badan ay u xiran xogtan intaa micnaha dee kasoo sheekay aad bala socoteene, ra'yigaada muxuu yahay Najiib? Qaybta commenta bal igula wadaag ra'yigaada iyo sidoo kale fikirkaada waa muhiim. Najiib miyuu cabsaday? Ma waxaan dhahnaa Najiib wuu cabsaday mise waxaan dhahnaa Najiib waa qof caqli badane, meel uu wiilka dhalinyarta uusan ka fikirin ayuu isagoo micnaha ka fikiray? Adaa su-aashaa ku weydiiyey, qaybta commentskeyn, fikirkaada waa muhiim. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa hal talo runtii muhiim ah inaan siiyo dhalinyarta Nairobi joogta ee layidhaha tiimka Azow. Dhalinyartaas marka hore waxay iska hayeen dhalinyar iska caadi ah, laakiin oo dadka Soomaaliyeed ay u sameyn yihiin, laakiin berihii ugu dambeeyey waxaa soo batee dad islamarkaana magacooda isticmaalayaan oo markay dil geystaan oo kaleeto, gangs oo kaleeto kale dhib geysanayaan. Waxaa la leeyahay qof hebel lagu xadgudbay, tiimkaasi waa dileen, nin baa micnaha comment qaray, tiimkaasi waa dileen. Marka sumcadda ay lahaayeen shakhsiyaal baa ku ciyaaraya. Waxaa leeyahay marka dadka islamarkaa nagu dhex jiro ee magaciina dilayaan, haddii aad tihiin dad Soomaaliyeed oo ixtiraam badan, dadka qadariyo, qaarkiin lifekooda waan daawadaa, waa dad iska normal, iska caadi ah oo saaxiibtinimo wax ka garanayaan, xadgudub aan aqaanin. Marka dadka islamarkaa nagu xadgudbayaan ayna caanayaan ee runtii markay qalad sameeyaan dusha naga saarayaan, inaad iska qabataan way qurux badan tahay, because waxay simcadilaysaa reerka islamarkaa inaga ku sujuudaan, waxay simcadilaysaa magaca islamarkaa inaga aa lahaydeen. Marka magacana ilaashada, xadgudub kaletana iska ilaaliya. Oo dee Nairobi markii la yihahda badnaasho, dee dadka islamarkaa dhalinyarta ay ka sujuudaan aad bay ugu badanaysay saxda ah. Waxaa qurux badan marka in dee qowmiyadaha Soomaaliyada kale lagu dhex jiraan inay ixtiraamtaan oo qadarisaan aad muhiim u tahay. In Soomaalinimo ay istaagtaana way kasii qurux badan tahay, laakiin xadgudubka dhalinyarta qaar lagu xadgudbayo, tusaale waxaa jirtay wiil Soomaaliyeed baa la dilay oo waxa lagu dilay comment buu meel kusoo qoray. Bal adigu naftaada qof waxaa tahay aqlo saaxiiba, fikir, sidee baa qof loogu dhibaateyn karaa meel buu comment ku qoray? Tiimka Zoo badankooda waxay leeyihiin anagu dilkaa maanan geysanin, waxba kamaan ogeyn. Waa haddiina geysanin maa beenisaan dembiga, anagu maana gelin ma dhahdaan. Marka waxaan leeyahay wax weeyaan oo talada aan siinay runtii oo ah mid walaalnimo aadna muhiim ah, waxa weeyaan waxaa jiro shakhsiyaal islamarkaana aan naga tirsanayn oo islamarkaana magaciina meel xun marinayaan, magaciina magac micnaha sharafta ka diliyaan. Dhalinyarta ayada inaad iska qabataan aad ayay muhiim u tahay. Ninka Najiib la yidhaahdana isagu naftiisa ilka cas meel bay iska hayaanoo dee maandhaxaas waxaa jirta hees lagu soo karbaashay. Marka ninkaas Najiib ah laga laandheereeyo, yaa lagu xadgudbin. Najiib waa nin iska just like uu iska jokagaraya, waa nin iska kafta mooyaan, laakiin nin colaad iyo xumaan kala sii wada inuu hayn ayaanu aaminsanahay. Muuqaalka saaxib yaal intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hadday tahay marka waada channelka kala soo booqatay, waxaan ka codsanayaa si naxariis leh inaad kusoo birtaan oo kamid noqotaan kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddaa hor joogtaana aad ayaa u mahadsantihi.